Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeene Khamiisii baxayso, Jimcan ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad sanada 2024. Barnaamijka oo caawa Nairobi idinkaga imaan doono, qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid a dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo mar kale maanta ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Haddaba maxaa khasaare ah oo dagaalkaasi ka dhashay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya galbeedka gobolkaasi Mudug. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta daahfuray mashruuc lagu dhisayo laguna naqshadaynayo bulaacadaha iyo goobaha biyomareernada ah ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo la hadlayay ciidamada booliiska ayaa ku adkeeyey in la ilaaliyo amniga iyo anshaxa bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Wisil oo isna la hadlay ciidamada ku jira furimaha dagaalka ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaan idin hayaa. Magacayga waa JK, Nairobi ayaan ku sugnahay. Waxaadna iga dhageysanaysaan dhammaan FM-yada Daljira ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaagtanahay sida Somali American Radio, KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Maraykanka, Raadiyo Jariiban oo degmada Jariibana, Raadiyo Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Raadiyo Goldogob oo degmada Goldogob ah, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Life ko caalamkao dhan aad nagala socotaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaaba sida qodobada hordhacaba aad ku maqlayseenba, dagaal beeleed dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa maanta mar kale ka qarxay deegaana ku yaala koonfurta degmada Goldogob ee gobolkaasi Mudug. Dagaalkan oo u dhexeeyey maleeshiyaad beeleed kasoo kala jeeda Goldogob iyo Bandiiradley ayaa salka ku haya arrimo la xiriira aagga daaqa iyo deegaanka. Gaar ahaan meesha dagaalka uu ka dhacay maanta ayaa ahayd Jiicboor, halkaasi oo dhowaan laga qoday ceelbiyood. Inkastoo maanta dagaalka uu ahaa mid aada u culus, haddana waxaa wararku tilmaamayaan in dhimashada ay gaartay ilaa 20 ruux, dhaawacun uu intaasi ka badan yahay. Baaqyo nabadeed oo kala duwan ayaa kasoo kala baxay colaadaasi, kuwaasi oo lagu dalbanayo in si deg deg ah loo joojiyo xabadda, xalkana laga raadiyo wadahadal. Horey laba dagaal oo kale ayaa deegaanka maanta lagu diriray oga dhacay, kuwaasi oo sidoo kale dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadaasi ka socota galbeedka gobolka Mudug, fursadna la siiyo nabadda iyo wadahadalka.
Waxaan aada uga walaacsanahay dagaalka aan qiimaha lahayn ee naf iyo maalba galaafanaya ee ku dhex maraya beelaha walaalaha deegaanada Jiicboor, Saaxqurun iyo Meegaag oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaan sidoo kale ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay iyo kuwa waxyeeloobay, oo aan Ilaahay uga baryeyno in Ilaahay u bogadhayo, intii dhimatayna u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo lana xakameeyo caadifadda iyo kicinta bulshada oo xaqiiqadii dab ku sii shidaya colaadda, waana in gacanta laga qabto cid walba oo horin wadda. Waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah sida odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, bulshada inteeda kale in ay nabadda u istaagaan oo ay kaalintooda ka qaataan sidii colaadda loo joojin lahaa. Waxaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug u baaqayaa in ay kaalintooda ka qaataan ayna u istaagaan xal u helidda colaadda, iyada oo ay mas-uuliyadi ka saaran tahay xakamaynta iyo xal u helidda dhibaatadaas. Waxaan cambaareynayaa cid kasta Oo si khaldan ugu lug leh hurinta colaadda, oo ay ugu horeeyaan khawaariijta iyo dadka samaha neceb. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa in lala xisaabtami doono, sharcigana la horkeeni doono cid kasta oo ku lug yeelata hurinta colaadaha sokeeye guud ahaan dalka. Waxaan la socon doonaa, calaamadina doonaa qaswadayaasha. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay diyaar u tahay inay ka gacan ka geysato wax allaale wixii kaga aadan sidii xal Waare loogu heli lahaa colaadda ka socota gobolkaas. Insha Allah khayr iyo guul baan ummadda u rajaynayaa, iyo in laga waatoobo wixii dhib oo ay ku soo jiri jireen oo ay waaye arag u yihiin dhibaatooyinkii ay soo mareen, oo muddo hadda 40 sanaa xabad iyo col iyo dil ahayd oo aan waxba laga faa'iidin. Runtii waayo aragnimo ay inoo tahay waxa aynu ku weynay iyo waxa aynu mudanay iyo heerka aynu joogno. Sidaa darteed maanta uma aynu baahnin, qof walbana waa ka dheragsan yahay duruufta iyo dhibaatada ay leedahay dagaallo kusii socdaa. Maxaa laga faa'iidaya? Dhulku waa idin wada deeqaa, iska daaya wax muxuu ahaa aan inoo tarayn faa'iido, nolol inoola ahayn, hala iska daayo. Waxaasu waa waxaynu ka soo gudubnay oo runtii aan waxba inoo lahayn. Wiilka dhimanaya oo xabadda isku dhigaya hadduu dhinto, dhul maxaa ka galay? Maxaa la isku dilaya? Wax qalloocan baa la isku dilaya. Cid sheegi kardha hadda labadiina dhinac iyo dhinacyada ma jidho waxa la isku dilayo. Waxaan idin rajaynayaa caqliga iyo cibaadada oo aad dib ugu noqotaanin. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Haatanna Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfuray mashruuc lagu dhisayo laguna naqshadaynayo bulaacadaha iyo goobaha biyomareenada ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo munaasabadaasi uu daahfuray ka hadlayey.
Waxaa maanta ka dhisan magaalada Muqdisho xaafado aad is odhanayso, war halkani ma Yurubba? Haddii aad tagto Daarusalaam iyo haddii aad tagto magaalada cidhifyadeeda, Cabdicasiis guryaha laga dhisaya xaggaa iyo Hodan, diyaaraddu markay kula dul marto, war ma Nairobi baad dul maraysaa baad is odhanaysaa mise Addis Ababa, dabaqyada dhaadheer ee dhismaya. Haddii magaaladani ay ku sheegnaan jirtay warloodho iyo dagaal oo ay astaan u ahayd qarankii dumay, maanta kumanaan kun, tobannaan kun oo dhallinyaro ah baa imtixaanaadkii ka qaat ku maray. Soo saas maaha? Haddii ay afar laamiyo saa u maro lahayd iyo dhowr iyo afartaa laami gooya halkaa iyo maxaa la yidhaahdaa, jidka warshadaha soddonka wadnaha miya Afisyooni, soo inahaasi saas ma ahayno iyo afar xabo gooye. Maanta guddoomiye Madaalo keliya marka laysugu celceliyo nambarkiisa 60 kilomitir maraya. Horta sida aynu u ildarannahay uma alaliin. Gobolka Banaadir maamulkiisu wuxuu ku shaqeeyaa duruuf adag, waayo magaalada Muqdisho wixii qaranka ku dhaca culayska ugu badan baa iyadana ku dhaca. Haddii dalka lagu dagaalamo, dagaalkii ugu cuslaabaa ka dhacayey. Haddii laga qaxo, qaxii ugu weynaabaa ka dhacayey. Haddii loolanka iyo hirdanka siyaasadda Soomaaliyeed lagu loolamayey, dee halkana madax mataqaanaa fadhiisinkii madaxda ahayd oo lagu loolamayey. Haddii fikrado khaldan iyo afkaaro iyo faragelin ay inagu imanaysana, disproportional weight ayaa ku dhacaya magaalada. Waa magaalo markaa dadku ay develop gareeyeen resilience ay iskaga ilaaliyaan halisaha, laakiin resilience-kii ay develop gareeyeen mid wuxuu noqday baaci mushtariguna uu isku tashado, bahda waxbarashaduna isku tashato, bagaashlayduna isku tashato, culammadu isku, cid waliba ay isku tashato. Hadda laakiin waxaynu maraynaa heer taladii laysu geegeeyey oo baaca mushtariga Soomaaliyeed Iyo gobolka Banaadir intay iskaashadaan bay intaasoo wadda wada dhisan. Soo saas maaha? Weli faanoole fari kama qodno. Waxaan rabaa bal in yar inta aan ka fahmay magaaladan taariikhda ay soo martay xagga biyomarinadeeda markaan culimmada waraystay. Siyaasiyiintu shaqadoodu waxa weeye intay dadka inta wax garanaysa dhegaystaan inay mikrofoonka la soo fuulaan oo dadka inta kale u sheegaan. Ma aha muhiim in uu siyaasigu wax walba aqoon u leeyahay, laakiin waa in dadka aqoonta u leh ee ehelka u ah, sida mataqaanaaye Maxamed Nuur Caddo oo kale oo arrintan muddo ka soo shaqaynaya heer gobol iyo heer mataqaanaa wasaaradeedba, inaynu fahanno war webigan Madaale la sheegaya xagguu ka yimi. Idinku Madaalo biyihii maaraynayuun baad la kowsateene. Magaaladan bilowgii hore Itaaliyaanku markuu joogi jiray saddex degmo keliya biyomareen lahaa: waa Xamarweyne, Shangaani iyo Cabdicasiis. Markii dowladnimadii ay kobacday ee gobolladii iyo goofafkii laga wada yimi ee reer kooraad oo dhamme yimaadeen, magaaladii waa weynaatay. Markay weynaatay nidaam cusub baa la bilaabay oo warahaa aad garanaysaan ee magaalada ku dhex yaalla, ee Siigaale ka mid tahay, ee Howlwadaag ka mid tahay, ee Wardhiigle ka mid tahay, ee saa u teedsan ee Boondheere ka mid tahay ayaa la sameeyeyoo biyaha ina bacaadkaa nuugi jiray, intii soo baxsatana meelahaasaa lagu kaydin jiray oo si yar baa loo maarayn jiray. Waa degmooyinka inahaasa. Siddeetameeyadii dambe markay magaaladii kortay ee xaggaa iyo Hodan ilaa iyo Ex Control ilaa iyo wasaaradda gaashaandhigga, dhismayaal cusub oo casriya oo ay ka mid yihiin hosbitaallo waaweyn iyo wasaarado waaweyn iyo xarumo dowladooda waaweyn iyo meelo ay safaarado iyo hay-adaha caalamiga degaan laga sameeyey, waxaa la sameeyey biyomareenno iyo sewage isku lamaan ayaa la sameeyey oo intay halkaas soo maraan oo biyahan iyo waxaan isku darsamaan ay tegi jireen meel jasiiro ka sokaysa oo biyaha halkaa lagu sifayn jiray oo wixii wasakha laga reebi jiray, inta kalena badda lagu sii dayn jiray. Wixii halkaa ka soo baxana ee sifayntaana bacriminta loo sii gudbin jiray. 30 sanno markaynu dalkii iska burburinay arrimaha gacan baa looma qaadin, dhulkiina waynu wada dhisnay. Caawa Xamar bogcad bannaan oo bacaad leh sida loo arka wayarta, waxaasoo dabaqa iyo waxaasoo dara ku nool. Awood ay keli mataqaanaa gobolka Banaadir uu arrintaa ku fulin karo lama arko. Waa sababta wasaaraddii howlaha guud halkan ay u joogto, annaga oo xukuumadda halkii u sarraysay aanu joogno. Waa arrin layska kaashan doono. Boqolaal milyan oo doolarka Maraykanka ah, haddii aanay bilyanba kor u dhaafayn, ayaa ku baxaysa in la helo hab sustainable ah oo kobaca iyo korarhka ku imanaya. Ilaan magaalooyinku cilmi baa lagu maamulaa. Waxaa la eegaa magaalada populationkeedu inteebuu koraya, waxaa la eegaa dhismaheedu inteebuu koraya, waxaa la eegaa infrastructureku sidee buu isugu xidhxidhan yahay. Intaasaa markaa buqcaddiiba intee qof baa ku nool baa la eegaya. Xamarta horta Xamartii aynu naqaanay ee meeyarkoodu intuu ulis ka qaatay oo iska dhex lugayn jiray, hadda usha Madaale dambe maahee, waa tii hore ragga militarigu ay haysan jireen, oo roobku markuu da'o mataqaanaa saacad gudaheedba ay biyuhu liqi jireen, ma aha. Waa magaalo la tartamaysa magaalooyinka adduunka. Waa magaalo 3 milyan iyo badh ay ku nool yihiin. Waa magaalo badeecadda iyo dekedda waxa ka soo dega iyo say dalka ugu xidhan tahay saamayn ku leh suuqweynaha Afrika. Marka hal abuur cusub iyo fikir cusub bay u baahan tahay. Waxaanu bogaadinaynaa barnaamijkan biyo mareennada lagu jaangoynaya, laakiin waxaanu iyana dalab u wadnaa hay-adaha arrintan ku lug leh in dib u eegis lagu sameeyo Sidii laysu waafajin lahaa biyomareennada, wasiirkii howlaha guud halkaasuu fadhiya, iyo sewage system.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in qorshaha ugu weyn ee maamulka gobolka Banaadir ee sanadka 2024 uu yahay xal u helidda biyaha roobka, haddana meel wanaagsan uu marayo.
Mid dhab ah oo do-ow noqdaa kan waxaan rajaynaa maanta kii di'i lahay inuu noqdo, maadaama uu wasaare ku-xigeenkii iyo ay nala joogaan iyo wasiirkii wasaaradda iyo mashruucii Nagaado in badan farta lagu fiiqaayay asxaabta qaarkood ay maanta ay halkan wada joogaan. UNOPS iyo qolyaha kaleba runtii berigii halkan iigu yimaadeen hal shay un baan ka codsaday oo ii keenay ninka mas-uulka nooga ah mashruuca World Bankiga, Sheekh Cumar. Waxaan ka codsaday keliya, annagu sideedaba cid kastoo maanta Soomaaliya wax u qabanayso, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya wax ka qabanayso, annagu waxaan dhahnaa gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa, albaabkeynana waa u furan yahay. Laakiin waxaan codsanaynaa, aan dhahnay, dib u dhac wax la yidhaahdo in nagala ilaalisho. Haddii dib u dhac yimaado, waxaa suuragal ah inaan annagu isku dayno mashruuca inaan bilowno. Haddii aan bilownona, culays wuxuu ku noqonayaa cidda mashruuca qaadata ayuu ku noqonayaa. Oo World Bankiga hadda kahor waa ogyahay Maxamed Nuur Cadde, dhowr jeer ayaan dhahnay, dee intaasoo kilomitraadna ballan qaadeene waan idin sugaynay, haddaan idin weyno waa isku tashannay, markaasaan wax dhaqaajinay iyo jooji wax baa ku dhumayee iyo waayo muddo ha la qabsado. Marka inaysan tiinagu soo laaban ayaan rajaynaynaa ayaan dhahnay. Mudan Ra-iisul Wasaare, istaraatiijiyada gobolka Banaadir waxay ahayd 2024-ka, 2024-ta. Qorshaha ugu horreeya wuxuu ahaa inaan meel marinno biyaha, drainage-yada inaan ka shaqayno ayuu ahaa, oo aan xooggeyna iskugu geyno. Sida aan xoogga iskugu geynay dib u dhiska waddooyinka, sidaasi lamid ah ayay ahayd qorshahaynu. Runtii dadaal ayaan bilownay, sida uu ka dhawaajinaya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan ka bilownay wartii Xasihilaac oon habeen 6 saacadood aan tegi jirnay, aniga, adiga iyo rag kaloo fara badanoo wasiirro ah, oon kusoo arki jirnay culayska meeshaasi ka jiray. Way socotaa, laboorka ayayna hadda maraysaa meel ku dhow. Waxaan sidaas lamida iyadana u maaraynay Iskuol Bolisiya oo ah meel halbowli ah, madaxduna ay wada maraan. Iyaduna waxaan la kaashanay nimankii runtii meesha ku lahaa, maaragtay, shidaalka ku lahaa ayaan la kaashanoo ganacsatada ah. Aaday isu dhoweeyeen, culayskana ayagaan weliba saarnay, inta kalena anaguna garab aan ka geysanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guud ahaan xukuumadda dan qaran iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta nala joogo, ahmiyadda ay siinayaan meelmarinta biyahan iyo culayska cid walba uu ku hayo. Waxaan la soconnaa adduun weynihii horumarsanaa oo aan dagaallo sokeeya aysan naafaynin culayska ay biyaha ay ku hayaan maanta. Annaga marka Soomaaliya, Muqdisho oo intaasoo sano dagaal ka socdo, drainage-yada berigaas la dhisana ku talagalkeedu ay magaaladu waxay leedahay dhul bacaad ah oo roobka ceshado. Hadda maanta ma laha bacaad, sida uu ka dhawaajiyey Maxamed Nuur Cadde, meel walba antar loogay noqoto, meel walbana waxay noqotay masharaaf ayay noqotay oo aan ku talagal ahayn. Masharaaftu waxaa loo samaystaa in biyaha intay soo ururaan meel ay ku dhacaan, kadibna barkad ay ku dhacaan ayaa loogu talagalaa. Maanta guri kastoo dabaqoo la dhisa masharaaf uu leeyahay, masharaaf aan laakiin loogu talagelin in biyihiisa barkad loo dhigto. Maxaa yeele tubbaa la gelshay, xalaqaada ku dhac waaye, laamigay soo aadayaan. Biyo kastoo guri kastoo dabaqa oo soo tufo laamigay soo aadayaan. Taas waxay keentay marka in dad badan ama aan dan weynba ka lahayn hadda marka uu roobka da'ayo inay intay goobaha tagaan wax soo sawiraan, ay yidhahaan biyaha yaacaya arka, oo biyihii Madaalo xataa loo baxsho. Marka webigii Madaalo maare waa loo la'yahay ayay cudurba soo jeedisay. Markaasay yidhaahdeen markay Imaaraadkii biyo ka socda la arkana, webigii Madaalo Imaaraadkana waa ku fatay yidhaahdeen.
Hagaag, barnaamijku waa Caaway Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeekey ayaa idiin soo jeedinaya, Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya. Haatanna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo la hadlayay ciidamada booliiska ayaa sheegay inay waajib tahay in la ilaaliyo amniga iyo anshaxa bulshada Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu qayb weyn ka yahay habsami u socodka xorriyadda muwaadiniinteenna, qarankeenna iyo dad ahaanteenna, innaga laftirkeenna inaynu nahay ciidan qaran oo u shaqaynaya qarankoodii oo ku shaqaynaya awoodda uu leeyahay maaragtay dalkooda iyo madaxdooda ay leedahay ku shaqaynaya, oo wiilal, aabbayaal iyo awowo iyo ayeeyaal inaga horreeyey oo waalidkeeniha inoo horseedeen maanta inaynu gobonnimadeenna aan maanta ku naaloonaya inay u dagaalameen aynu soo gaarsiiyeen. Ilaahay ha u naxariisto, dhaxal fiican bay nooga tageen. Dhaxalka ay nooga tageen innagana waajib waxaa inagu ah inaynu xoojinno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qaybtii aad ka qaadateen fayskii koowaad ee munaasabadda xorriyadda qarankeenna 26-kii Juun aad ka soo qaadateen. Dhexdaynu kaga jiraa. Waxaa inoo dhiban munaasabaddii weyneyd ee 1-da Luulyo. Munaasabaddaasna inaynu kaga qayb qaadanno si firinfircoon oo qurxoon oo kalsooni gelin karta dadkeenna iyo qarankeenna intaba, inay dadkeenna ku damaashadaan si nabadgelyaha, inaynu ka shaqayno, inaynu tusno muuqaalka qurxoon ee qarannimadu ay leedahay, inaynu ku baraarujinno carruurta iyo dhallinyarada maaragtay jiilalka dambea qarannimada iyo xornimadu qiimaha ay leedahay, inaynu soo bandhigno muuqaal wanaagsan oo ka turjumaya ciidamada qalabka sidaay qaybta ay ka yihiin qarannimada iyo jiritaanka ummadda qaybta ay ka yihiin ka turjumaya inaynu soo bandhigno. Insha Allahu waxaan ku dadaalaynaa inaan maaragtay si guul ah ay inoogu dhammaato, ay farxadi ku dheehan tahay, dadkeennana aynu la dabaaldegno una dabaaldegno fantastiyo iyo bandhigyo wanaagsan oo dadkeennu ay daawadaan oo ay ku farxaanna aynu u soo bandhigno. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad noqon doontaan qaybaha ugu firinfircoon ee maaragtay qayb ka noqon doona munaasabadda 1-da Luulya haddii Alla idmo. Abaabul baan wadnaa. Abaabulka aan wadno een qaybta aynu kaga nahay innaguna waxa weeyaan waana laydinla socodsiin doonaa, waana laydin diyaarin doonaa, qaybtiinnana waad ka qaadan doontaan haddii Alla idmo markaad diyaar garowdaan. Marka waxaa inoo dhiman 2 maalmood. Labadaa maalmood ee inoo dhiman ama saddexda beriba aan dhaho, dhaqdhaqaaq fara badan iyo diyaargarow fara badan baan samaynaynaa. Keligeen maahaane, ciidamada qalabka sidoo dhan baa samaynaya, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa samaynaya. Marka innaga ka qayb ahaan, ka boliis ahaan, diyaargarowgeennu wuu fiican yahay. Idinkuna dee halkanaabad hawshii ka wadaan oo shaqadii aad kaga jirtaan oo habeen iyo maalin waa maraad shaqada soo qabanaysaan iyo maraad u diyaargaroobaysaan. Ciidanka kale ee booliiska shaqada ku jiraana sida iyo si lamida ayay ka hayaan ayaguna goobaha ay joogaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad diyaargarowdaan.
Hagaag, taliyaha saldhigga booliiska degmada Wisil Bare Abshir Guuleed ayaa markaasi la hadlay ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, islamarkaana ku sugan koonfurta gobolkaasi Mudug.
Shuhado u dhintay Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa inay badbaadiyaan, dadkooda iyo deegaankooda dad hadurana soo weeraray inay ka badbaadiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku amaalmariyo jannooyinkiisa. Waxaan leenahay dadkii walaalaha aan ahayn oo agoontii iyo eheladii ay ka tageen, Ilaahay samir iyo iimaan buuxaha ka siiyo, niyaddana ha ku hayeen inay shuhado yihiin u dhintay Ilaahay kitaabkiisa. Bacdamaa anigoo ku hadlaya afka hay-adaha amniga dhammaantood, anagoo ku hadlaya, waxaan leeyahay Dagaallada qabaa'ilka waxaan leeyahay, walaalayaal, ma mudnin maantay, ayadoo dalkeennii uu dagaal ku jiro, ayadoo khawaarij lala dagaalahayo, in aynu maantay galno dagaal ahliya oo annaga nusqaaminahaya. Waxaan leenahay waa nasiib darro. Intii iga horraysaday u tiri, inta iga dambaysa siday u dhihi doonaanba, waa nasiib darro. Ka tanasula, lagu janno geli mahayo, walaalayaal. Dhulka iyo dadkana dhulka hari doona. Intaasi waa iga baaq nabadeed oo aan u dirahayo Mudug iyo Galguduud dagaallada ka socda. Intaas kadib, anigoo sida aan sheegay afka hay-adaha amniga ku hadlahaya ee Wasaaradda Amniga Galmudug, taliska booliiska Soomaaliyeed, labadaba waxaan ka sidaa salaan. Waxaa naga maqan qolofkooda, waxaa nala joogo qalbigooda. Intaan annagoo aaminsanoo kale ay aaminsan yihiin in nimankaasi khawaarij yihiin bay aaminsan yihiin. Dagaalkay qalbiga iyo haddii qowl iyo ficilba uga jiraan. Waxaa iiga dambay doonaa warkan. Anugu waxa weeye dee hay-adaha amnigu dee iyagu uma samaysna war, waxay u samaysan yihiin kaliya awaamiir. Dee warka iyo nidaamkada wixii lagu talagalay degmooyinka ka hadli doona.
Guud ahaan waa intaas barnaamijka habeenimo ee caawi Daljir. Anagoo Cabdinaasir Jeekay ayaa Nairobi idinkaga soo jeedinayay barnaamijkan. Barnaamijka xigan intaynu ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.